Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Koonfur Afrika ayaan inta badan idiin soo tubinaa saaka. Wararkan idiin hayn waxaa ugu weyn saacadihii ugu dambeeyey waxaa gacanta booliska dalka Koonfur Afrika kasoo dhigeen nin Etoobiyaan oo dadka ka ganacsanay. Dabcan ninkan ayaa gurigiisa lagu dhacay oo ku yaalla xaafad kamid ah xaafadaha ku yaalla Johannesburg, waxaana lagu soo qabtay ilaa iyo 20 meeye Etoobiyaan oo afduubnaa oo uu lacag madax furasho ka rabay. Ninkan ayaa dabcan wuxuu iska leeyahay agency isku xira Etoobiya ilaa iyo South Africa oo uu dadka kusoo qaado, isla markaana markii South Africa uu keeno uu lacag madax furasho kasii rabaa, soo lacagdii lagu soo qaadayna ka qaatay. Ninkan ay booliiska gacanta ku dhigeen waa ayna xireen. Dabcan South Africa inta badan lacagaha extortionka iyo human trafficaba sharci aad u adag ayaa ka yaalla, xabsi aad u wadan ayuu mutaysan doonaa. Dabcan Isniinta ayaana maxkamad lasoo taagi doonaa. Dadka Itoobiyaanka ahna waa laga soo daayay, inkastoo sharci la'aan ay ahaayeen oo iyagana xabsi ay ku jiraan. Ninkan ayaa inta badanba waxa uu sameynayay ilaa iyo 8dii sano ugu dambeysay arrimahan, maadaama Itoobiyaanka hadda ay aada ugu soo qulqulaan dalka Koonfur Afrika. Warbixintan ayaa aada loo hadalhayaa warbaahinta dalka Koonfur Afrika, aadna ama kaag ugu noqotay Koonfur Afrika oo idil.